Arrinta aan kuu sheego, anaa nin Isaaqoo Isaaq dhalaya, weliba Habar Walbay dhashay, Garxajisna waa leh. Madow baa tihiin Garxajisow. Halkaa fadhiista niyow. Madaxweynahana qayrada kala taga, buuqala kala taga. Gacan Libaax baan ahaa, maya foosta gobaan ahaa, maya tiim baan ahaa.
Su-aasha ka jawaab. Waxaa ka baxo su'aal baa
Maxaa ka jawaabaadii weydiisatay?
Waxaan Hadduu Garxajisba fogeynayo labada, muxuu ragga u soo kala dhaweysanayaa?
Maxaa ka jawaaba? Waar cidba muu kala dhawaysantihi?
War wuu kala dhaweystay, maxaa beenta sheegaysaa?
Warsahabadihii gala guurta Gacan Libax dambiilayaal bu weeyaan ayaa lagu
Gebigeenna markaa kaalay adigu, gebigeenna madaxtooyadayna qaada, ilaa baa naga dhigin inay madaxtooyadu qaadeen.
Garxajis kala dhaweystay, kuwii reerkiisana wuu soo dhaweystay, kuwii reeraha
War waa badownimo, waa badownimo waxaas.
Adigu taasaad raalli kaga tahay.
War waxaas waa badownimo niyow.
War Muuse maxaan ku haysanay shalay? Miyaanu lahayn inankiisii carruurtiisii ayaa
Ma garanayaan.
Ilka Casow, Ilka Casow, dhegeyso inaad
Aniga Casow taa ma ogidi.
Ma waxaad doonaysaa inaad madaxtooyada dhex degtid walaal? Dee madaxweynaha jooga madaxtooyada.
Inagu meesha ma wada gelayno.
Ogoo dalkii joogna wuxuu wado.
Meesha ma wada gelayno, eeg, meesha ma wada gelayno. Maxaa soo dhaweeyey?
Waxa weeye ina Coljoog iyo ninkii Oofreen la odhan jiray, labada ayaa sarreeyey, soo Oofreen muu sarrayn? Maxaa raggii kalena looga saaray? Ina Coljoogo ay ilmaadeer yihiin Muuse Ciro loo keenay meesha. Hadduu iska ilaalinaya raggii buurta saaraa, muxuu qaarna u soo gashado uu istaafkiisu yahay, qaarna iskaga fogey? Bal intaa Garxajis oo iga jawaaba hadday dee aad wax sax haysaan.
Oo fureen imika shaqadii hayo war meed u haystaa waqtigan aynu joogno? Oo fureen meed ka maqashay hadal? Oo fureen kamaad maqal hadal in Joog iyo oo fureen waa laba nin ilmaadeer wey.
Dalka baba joogaba, dalka baba jooga waa laga saaray.
Yaa ka saaray?
Intii kale soo hadhay, intii asaga waxa ka saaray dee ninka meesha fadhiya.
Oo fureen yaa ka saari kara waddanka? Waa isagaa waddanka waa haystaba, yaa ka saari kara fureen?
Waa laga saaray, bilaahi waa laga saaray, wallahi baa kuu maraya.
Yaa ka saari kara?
War heedhaha Ciidamada qaranka Somaliland ma wixii laayay baa ku faanaysaan?
Yaa ka saaray? Yaa ka saaray?
Alla meeshan waaba meesha oo adduunka ugu daran, aan iskaga dego meeshan.
Adiga maxaa qaldan adeer? Maxaa qaldan adiga?
Waar waxba nagama qaldanay, ma wixii ciidamada Somaliland horta iskaga taagay ayaa ku faanaysaan oo foreen hebel wareen wadna wareen wadnaha alla idin wareejiyo. Wallahi billahi kuwa idin saaray habarta lahaa ayaaba qaladka lahaaba, kulli wada dambilo dhigi cabiina saa u dhintiye.
Na inaad adeer ma sugto hadalkaaga, hadalka ma sugto inaad adeer.
Balaayo idinku dhacday Garxajis.
Hadalkaas adigu adeer qolo baa tahay.
Dee habaarku inaga reeba bis xagga reerka balaayo.
Adigu qolo baa tahay inaad adeer intaadana
Mal anigu habar jeclaanahay kowdhe oo foreen iyo jiwareen.
Marka maxaad ka habaaraysa way haye?
Waxaan ku habaaraya istubadiinatiin. Waxaa ka hadlaysaan ciidamada qaranka Somaliland wixii buurta u galay ayaa ka hadlaysaana leedihiin hebel wareen maxaa loo siin waayo waxaan war wax wada huwanaa tihiin oo qashina.
Iska deg niyahow, iska deg. Inaga yaroo qalqalinayso.
War waa reer Kulmiye weeyaan, iska daba.
Inaan anagu ku cayna ma rabno, inaan hablaha cayna ma rabno niyo. Ni hablaha hablo ma igama wareegaan niyo hablaha cayna ma
Kulmiya ka soo dhaxadlaya, iska da.
Wixii hablaha caytamaya meeshan xor ma u fadhida, waxaa u fadhida inanta la yidhaahdo xidigta Somaliland ay ugu qoran tahay xormo. Wixii kasoo wixii maaragtay caytama labadiina fadhiya caawa dabadeed. Maanta laga bilaabo hadda dhegeyso, intaas in sharaf loo soo qabanin wey, waana waxaanay ka hadlaysaa waxaan saxayn.
Horta dadku waxaanay fahansanayn ciidankii buurta galay, ciidanka buurta galay ma iska galeen mise sababay u galeen?
Ciidanka buurta iyo dabada ku hayay ma reer bay ahaayeen?
Dadku intaasaanay fahansanayn, ma sababay u galeen mise way iska galeen, macna daray u galeen?
Imika ina Celiso mujaahid bu ahaa, raggii Muuse Biixi ka garab dagaalamayay markii Siyaad Barre la dagaalamay oo fareen la mid rag wax xanaaqay bay ahaayeen oo Muuse Biixi kasoo horjeedahay, laakiin qabiil dabada kuma haynin. Sa runtii oo fareen baa ciidankaa hogaaminayay, kuma haynin qabiil dabada, laakiin wuxuu diiday Muuse Biixi, diiday uu kasoo horjeestay oo buurta soo galay oo wuxuu doonay uu ku sameeyey. Lama odhan karo qof buurta galay.
Ayaa loo aaneyn karaa qabiil iyo reer? Loo aaneyn karaa. Sabaran baa ku jirtay Sacad Muuse ku
May horta waan idin salaamay horta, laakiin ilkaasaan la hadlay inaad
Inaad adigu maxaad ahayd inaad adigu maxaad ahayd inaad
qabta in adeerkii isku aaminaya. Anu nin Muuse Cabdallah baan ahay, ninka maan runta u sheegaya ilkaase inaad nin kastoo kursiga qabta in adeerkiibu isku aaminaya, ma garat? Hadduu cirana dee Muuse Cabdallah soo dhaweystay waan ku ammaanaya.
Ilka xasasoo ninka xajisaba.
Garxajida xuquuqda Somaliland buu la mid yahay, muxuu kaga duwan yahay Somaliland kale?
Waxaad leedahay Cabdiraxmaan waxaa lagu aamini karaa nin Muuse Cabdallah keliya Cabdiraxmaan lagu aamini karaa leedahay adigu fikirkaaga, okay?
In adeer haa, waa madaxweyne kastoo adduunka ka shaqeeya waa noocaas. Wuxuu kaga duwan yahay dacirra madaxweynayaasha kale ma jiraan. Hadduu in adeerkiis isku aamini waaye, cid kale oo isku aaminaya ma jirto. Waana ku taageersan, waana ku bogaadin.
Maya, waa sax weye, sax weye, sax weye. Arrinkaas waa sax weye, waa macquul weye. Anigu haddaan maanta madaxweyne noqdo, in adeerkay baa ilaalinaya niyo runtaa idin sheegaya wallah.
Marka shalay maxay markaa garxajnimada ugu ooyayeen hadday maanta ilmaadeernimo ay isku soo dhawaysanayeen? Shalay markuu adeerkooda indha halkaa ilmaha ugu ooyayay, kunbaa indhaha laygaga shubay. Garxajiso waad aragtaan ee halkaa loo fuulayay. Maxay aad u odhan weydeen Muuse Cabdalle keliya fuulaya ee naga hadha? Maxaad u odhan weydeen Cabdullaahi?
Weligii mu odhani xagad ka hortay isagoo yidhi inaad Inaad waxaad hadal haysaba garan maayo ninkan.
Aye, wallaahi baad haysaa. Adeerkaaba aye been baad isugu sheekaysan.
Dhegeysta.
Inaad ninkan hidaba uma laha
Waryaadhe, ninka Muuse Cabdalla inaadan anuu habar jeclaa baa ku jawaabaya. Waa ceeb waxaad ku hadlaysa, waa ceeb.
Haddaba xamdee sugde ninka loo dhamayna hadalka.
Muuse Cabdalla baa tahay.
Inaad ma jiraan.
Ninka waddanka haystaana waa nin Muuse Cabdalla. Adigu waa inaad maanta garxajisnimo maaha inaad maanta ka xigsato ninka Muuse Cabdalla, tirada Muuse Cabdalla, madaxweynaha Muuse Cabdalla, waxaas waa kugu ceeb.
Horta runta Inaad horta
Waa inaad garxajisnimadaada saarnaato, cadaalad aad fasho.
runta isku sheegno.
Shalay Muuse Cabdalla wax kumaydaan doonayn, garxajisnimaad wax ku doonayseen, la socota, ha ilaabin. Maantana ha kala gurgurin.
Nin Muuse Cabdallah
Inaadan weligee maan aamin waxaa garxaj la weligee ma aaminsanin baanu.
Iska dag wey, iska dag.
Waa laga hadlaya inaad runta loo sheegaya may dadka.
Dagoyada Muuse Cabdallah madi Muuse Cabdallah qaran jaasiyo.
Wallaahi waa sidaasay u hadlaan.
Maba aha de Muuse Cabdalle, maba ahabe, maba ahabe, maba ahaba Muuse Cabdalle ba ninkan, maba ahaba, maba ahaba Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalle saa adeer ma hadlaan.
Waad garanaysaa soo maa?
Maba ahaba, ka dhacniyo waayahay. Moris baan soo qabanaynaa, Moris baan soo qabanaynaa suba. Moris horta.
Maba ahaba dee Sababtay tahay nin Muuse Cabdalle bartaa intuu soo istaago waa ceeb. Waxyaabaha qaar laga xishoodaaba jiraba.
Waxaas waa qalad wey, waa qalad. Oo ceeb, waxaas waa ceeb sokee wey, waxaas waa ceeb wey.
Ceeb waxaas.
Oo tuurayna adeer. Ninkan la hadlaya waa nin garxajisa, inantana waa ina habar jeclaa. Anigu garxajis baanahay. Waxaan adeer heegadan iyo dhuusa iyo barraqa iyo Muuse Cabdallahna brrr, adeer waxaas meesha lagama yaqaan. Waryaa George kaama yeelina, waryaa kelab kelab dhala waayahay. Soo dhow Morisow Sultan.
Haa Suldaan, ii warrama, maalin wanaagsan.
Aad iyo aad baana kuu salaamaynaa, soo dhow.
Muxuu daaray topigu?
Topigu markii hore waxaanu ka hadlaynay Ramaax maxaa lagu bedelayaa. Waxaad maqlaysaa Ramaaxa laga bedelo barisaabka Burco.
Maxaa lagu bedelayaa markaa uu sameeyey Ramaax?
Yacni soo maad arag iyadoo Ramaaxa la bedelo.
Inaga sheekadiisa ka gudubnay, inaga daa, waxaa inagu soo celinay.
Meer waa topiga hore.
Maanta Ramaax wadi mayne.
Eer meer topiga hore wey, topiga hore ka hadlaynay.
May inaga daa, inaga daa walaal, inaga daa.
Eer bal sugu
Ramaax sheekadiisa inaga xidh.
Eer may ka xidhmayna, waxbaanu ka dabageynay.
Ramaaxow, Ramaaxow, Ciruuba maalin dhaweyd la kulmo uu tegey.
Maya, marka dad baa yidhi
Ciruu la kulmuu ku yidhi, Ciraa ku yidhi, miyaan ku bedela mise waad sii joogaysaa? Markaasuu yidhi, maye, bartaydaasaan sii joogaya, haddaad i bedesho reerkaygan fuulayaa buu yidhi Ciro. Markaa wuubu baqayba markaa inaga daa madana madaxweynaha inaan meesha ka dhalinne.
Hadda arrinkaa lama hayo, lama hayo.
Mu odhana Cira dee wuxuu u yeedho la tashi buu la sameeyey.
Horta Cirro reerkan inuu bedelo xaalay tegey wuu ka baqdaa wallaahi, inanta runtee wey.
Bal Ilkacsaw murgal, waxaan sheegnaa Moris hadalke.
Wallaahi wuu ka baqdaa.
Ilkacsaw murgal, adeer Sultan murgal, ilaahay baa ku dhareeyay, igu qaado. Bal sii daa Morisow.
Warniyo horta dee Ramaax nin xil dowladda u hayo weeyaan. Sunnaha dowladnimadaanay ka mid tahay. Xilku waa meerto, ama waa laga qaadi karaa ama meel kalea loo wareejin karaa, laakiin waqtigiisaa gaaban oo dee kolley aanu filimaayo in lagu degdegayo. Dee weli cid badan oo ka cabatayna ma jirto, si fiicanna wax wuu wadaa. Marka aniga arrinta Ramaax inaan wax badan waqti iskaga ridaba ma doonayo. Arrintiisu meel fiican bay iska maraysaa.
Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi dee gobolka u shaqeeyo. Waxaan kugu idhi waxaan kale iyo buuqan iyo waxana hala yareeyo, wax walba hoos u dhig. Dee la tashi unbuu igu yimi oo la tashigiina way isla qaateen kolley. Marka arrintaas waan ka gudubnee, maxaa kale tobi kale?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad topiga kale jira waxa weeyaan madaxweynuhu waa kan tegaya Ethiopia.
Haa, madaxweynuhu taasna Etoobiya uu tegayaa dhowaan. Qabanqaabadii baa socotay.
Arrimaha madaxweynuhu Ethiopia u tegaya iyo waxa ka dambeeya rabnaa inaad bal nooga waranto, maadaama tahay nin aad iyo aad arrimaha ula socda.
Haa, warniyo horta marka hore dee madaxweynuhu dhowaan buu bixi doonaa. Markii hore waxay ahayd inuu shalay tooladan baxo, qorshuhu 12-ka bishay ahayd, laakiin wufuuddu howlo jira.